Cabdisalaam, aad iyo aad ay farxad noogu tahay inaan maanta doodan aan daah furno. Inta aanan u gudagelin doodan, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adaha USAID iyo UK oo supportka dhaqaalaha ku bixinaya mashruucan asagana inaan dhaho aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Doodan markii laga hadlaayo waa dood aad iyo aad muhiim ugu ah guud ahaan dalka Soomaaliya, aysan keliya ahayn xanaanada xoolaha keliya aysan ahayn oo meelo badan saameyn badan ku yeelanayso. Waxaad og tihiin dadka Soomaaliyeed inta badan waxay ahaan jireen dad xoolaha raacdo oo aanan xoolo dhaqan oo xoolo raactaa, marba meeshii ama laga sheego roob inuu ka da'ay ama daaq uu jiro u guuro. Arrintii ayada ahayd, waxaad ogtihiin in adduunyada isbeddel uu ku yimid oo dhinaca cimilada ah, roobabkii siday ahaan jireen, abaaro badan oo soo laalaabanayo, mushkilaadkii colaadihii oo iska batay, waxyaabo badan oo dhibaataa dhacay. Dhibaatadaas ayada wax keliya oo lagu badbaadin karo xoolihii Soomaaliyeed waa xaqiiqo ah in dadku ay sameeyaan inay soo saaraan shirkado la helo oo iskaashatooyin la helo oo calaf wanaagsan oo xoolahaas ay ku noolaadaan soo saaro, kuna dhiirigeliyo guud ahaanba geyga Soomaaliya dadka xoololeyda ah inay samaystaan keed oo haddii abaare ay dhacdo ay isticmaalaan xoolahoodu ay wax soo saartaan. Arrinta labaad oo aad iyo aad dadka aysan fahamsanayn oo muhiimadda oo weyn u leh arrintan maanta aan ka hadlayno waxay tahay, waxaad ogtihiin adduunka inta badan waxaa laga hadlaa hadda food security, cunto dhibaato badan ay meel walba adduunyada ku haysaa. Dee waxaad ogtihiin inay qayb lixaad leh markii Soomaaliya la joogo ay qayb lixaad leh ama kaalin weyn ay ka qaadan karo calafkan. Dadka Soomaaliyeed waxaad ogtihiin inta badan noloshooda waxay ku tiirsan tahay ama hilib ama caano ama saliid oo subag ah ama ha aha ama ukun. Intaba guri maanta oo Soomaaliyeed oo intaas laga isticmaalin maba jiraba. Haddii marka shaqadan si qurxoon u qabsoonto oo shirkadaha ay soo saaraan wax ku filan oo xoolihii cuntadooda oo food security-ga xoolaha la xalliyo, bini aadankana meeshaan ku xalismaaba 80% iyo wax ka badan. Marka shaqadan maanta aan u taagannahay keliya ma ahan in xoolaha keliya aan u shaqaynayne, annaka nafsadaynaaba isu shaqaynayno oo dadka bini aadanka naftiisaaba calafka uu anfacaaba. Sida uu anfacayna waxay tahay in xoolo nadiifa oo caafimaad qaba oo cunto haysta la helo si dadku ay u cunaan. Xoolahan waxaad ogtihiin markii Ilaahay uu abuuray in aayado Qur'aan badan ay ka hadleen oo wax loo abuurayba ay yihiin in annaka aan ku manaafacaadno. Marka arrintaas ayada waa muhiimadda labaad ee ugu badan oo maanta aan qorshahayna koowaad aan dhihi karno inaan uga dhignay in la sameeyo dad badan oo arrimahan ka shaqeeyo oo wax soo saarka calafka aad loo koriyo, hadday iskaashatooyin yihiin iyo hadday shirkado gaar loo leeyihiinba. Waxaan rabaa kale, dee waxaad og tihiin markii laga hadlayo Soomaaliya markaan joogno, dhaqaalaha noogu badan oo dalkan maanta aan haysanno ama dib ugu soo laabto dalka oo laga qalaade, sectorka keliya ugu muhiimsan oo uu ka soo laabto waa xoolaha. Dee haddii xoolihii ay yihiin sectorkii ugu muhiimsanaa ee dhaqaalaha noo soo celinaya, waa inaan annakana ka fikirnaa sidii sectorkaas uu u noqon lahaa sectorka ugu qurxoon ama xoolaha ugu qurxoon oo adduunyada joogo. Wax keliya ay ku noqon karaanna waxay tahay inaan ka fikirno cuntadooda iyo waxyaabo badan. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala warka inaan badiyo ma rabo. Iskaashitooyinka maanta i hor fadhiyo, aqoon-yahanada jaamacadaha ka socdo iyo partnershipka nagala shaqeeya arrimahan inay aad.